Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kasta waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa janalkana Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe uu difaacay kursiga Fahad Yaasiin iyo Rooble oo si weyn arrintan uga naxay. Dowladda Shiinaha oo ku baaqday in Soomaaliya laga taageero dhinaca ammaanka. Siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee maamulka Puntland oo Dani ka dalbaday inuu iska casilo xilkaasi, kuna baaqay shir deg dega in la isugu yimaado. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadaan idinkugu soo gudbin doono intaaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusub tihiin, aan idin xusuusiyo inaad subscribe inoo saartaan YouTube janalkeena, janalka Libaaxyada Geeska. Qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentiga kaga soo aragti dhiibo. Hagaag, aynu ku bilowno markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed oo aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markale kulan haboon saaxiibayaal, daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Cali Guudlaawe ayaa difaacay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyadoo tallaabadan Rooble si weyn uu kaga xumaaday. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday in uu go-aan ku gaaray inaan liiska xildhibaanada ay soo gudbiyeen guddiga doorashooyinka heer federaal si toosa loo dhaqangeliyo, sababo la xiriidha in liiskan ay ka reebeen kursiga tiriskiisu yahay Hoob 86 oo uu goor sii horeysay ku guuleystay la taliyaha amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, inkastoo guddiga doorashooyinka heer federaal ay ka reebeen xildhibaanada cusub ee dhowaan ay shaaciyeen ay soo bandhigeen. Hirshabelle ayaa shaaca ka qaaday in taa beddelkeeda liiska xildhibaanada ay si toosa ugu gudbinayaan xogahaynta labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Hirshabelle ayaa uga digtay guddiga FIID in aan la siyaasadeenin habsami u socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyada golaha wadatashiga qaran, si looga fogaado wax kasta oo dib u dhac u keeni kara doorashooyinka guud ee dalka. Qoraalkan kasoo baxa xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa u muuqday mid uu ku difaacayo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir kusoo guuleystay. Waxaa lagu yiri qoraalkan: dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay u gudbisay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FIIDA xildhibaanada lagu soo doortay labada aqal deegaan doorashadooda Hirshabelle oo tiradooda guud ay ahayd 28 mudane oo golaha shacabka iyo 8 mudane oo golaha aqalka sare. Guddoomiyaha FIID wuxuu shaaciyey tirada xildhibaanada cusub ee lasoo doortay, waxaana laga reebay kursi tiriskiisu yahay Hoob 86 oo ka mid ahaa kuraastii golaha shacabka ee uu soo gudbiyey guddiga doorashooyinka SIID ee Hirshabelle. Kursiga 86 wuxuu soo maray dhammaan habraacyada loogu talagalay doorashooyinka, mana jirin wax dacwo ah oo nooga timid beesha leh kursigan ama musharaxiinta ku tartamaya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxa xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Qoraalka waxaa intaas la raaciyey: sidaa daraaddeeda, maadaama guddoomiyaha guddiga uu ku kacay tallaabooyin aan waafaqsanayn heshiisyadii iyo habraacyadii doorashada, waxay guddiga SIID ee Hirshabelle si toosa ugu gudbinayaan liiska rasmiga ah xoghayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, waxaan uga digaynaa guddiga FIID in aan la siyaasadeenin habsami u socodka doorashooyinka dalka, lana dhowro heshiisyadii golaha wadatashiga qaran, si looga fogaado wax kasta oo dib u dhig ku keeni kara doorashooyinka guud ee dalka, ayaa lagu soo gunaanaday qoraalka kasoo baxa xafiiska madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Tallaabada Cali Guudlaawe uu ku difaacay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inay si weyn uga careysiisay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo dusha ka riixaya in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uusan ka mid noqon baarlamaanka 11aad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kusoo guuleystay kursigan oo uu tiriskiisu yahay Hoob 86 oo uu horey ugu fadhiyay Faarax Sheekh Cabduqaadir. Rooble oo dhowr jeer hore guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed iyo heer federaalba ku cadaadiyey in kursigan la hakiya ayay ka dhaga adeegeen, islamarkaana ay qabteen. Waxa uuse markan ka hor istaagayaa in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu helo kaarka aqoonsiga xildhibaannimo iyo sidoo kale shahaadada oo ah mid caddaynaysa inuu kusoo guuleystay kursigan oo ay bixinayaan guddiga doorashooyinka heer federaal, oo markan u muuqata inay awood xoogan ku yeeshaan bixinta shahaadooyinka, maadaama maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay si toosa uga bilaabeen bixinta shahaadooyinkaasi. Shiinaha ayaa ku baaqay in Soomaaliya laga taageero dhinaca ammaanka. Ku-xigeenka ergeyga joogtada ah ee dowladda Shiinaha u jooga Qaramada Midoobay, Dayax, ayaa waxa uu sheegay in beesha caalamka looga baahan yahay inay sii wado taageerada ay Soomaaliya ka siinayaan dhinaca ammaanka. Xilligan xaaladda ammaan ee Soomaaliya waa mid cakiran, taasoo lama huraan ka dhigaysa in beesha caalamka ay sii wadaan taageerada ay Soomaaliya ka siinayaan dhinaca ammaanka, ayuu yiri Daya. Waxa uu intaas ugu daray hadalkiisa ama khudbadda uu jeedinayay, uguna baaqay dalalka caalamka inay xoogga la saaro tababarada ciidamada dowladda Soomaaliya si looga maarmo in ciidamo shisheeye ay kusii nagaadaan Soomaaliya si ay u sugaan ammaanka guud ee dalka. Muddadii 15-ka sano ahayd ee Soomaaliya ay joogeen howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, waxa uu ahaa mid kaalin muhiim ah ka qaatay ammaanka iyo xasiloonida dalka, ayaa lagu yiri mar kale qoraalkan uu ka hor aqriyay Golaha Ammaanka xogahaye ku-xigeenka dowladda Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay. Waxa uu xusay in dowladda Shiinaha ay taageerayso horumarka Golaha Ammaanka ah ee ay Soomaaliya doonayaan in howlgalkan cusub ee ATMIS ay ku qorsheeyaan jiheyn sax ah oo keeni karta in Soomaaliya ku guuleysato in ciidankeeda la wareegaan ammaanka guud ee dalka. 31-kii bishii hore ee Maaj ayuu ku ekaa qorshaha howlgalka AMISOM, iyadoo si toosa dhaqangal uu noqday qorshaha howlgelinta ATMIS oo bilowday 1-dii bishan oo ku beegneed maalintii shalay ahayd. Markan haddii aynu eegnana, madaxweynaha maamulka Puntland ayaa siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee maamulka ugu baaqeen inuu xilka iska casilo, iyadoo shir deg deg ah lagu baaqay. Siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxay soo saareen baaq ku socda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo waxgaradka deegaanada maamulkaasi, iyagoo iclaamiyay shir deg deg ah. Siyaasiyiinta ayaa waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ku eedeeyey in xukunkiisa uu sabab u noqday luminta doorkii ay Puntland ku lahayd dowlad dhiska Soomaaliya. Bayaankan laga soo saaray shirka ay Nairobi ku yeesheen siyaasiyiinta ayaa madaxweynaha Puntland ugu baaqaya inuu iska casilo xilka madaxweynaha Puntland, waxayna sheegeen in la badbaadiyo Puntland inay muhiim u tahay guud ahaan shacabka ku nool deegaanadaasi. Wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya Maxamed Ibraahim oo warbaahinta u aqriyay bayaankan ay soo saareen ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay marayso heer laga shakiyo inta ay sii jiri karto oo uu mugdi sii galayo mustaqbalkeeda. Waxa uu sheegay in bayaankan ay qayb ka tahay in Siciid Cabdilaahi Deni uu isaga tago, dhibaatana uusan u horseedin shacabka deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambeyn waxay ku baaqeen in la isugu yimaado shir muhiima oo looga arrinsanayo doorka Puntland ay ku lahayd dowlad dhiska Soomaaliya oo sanadihii ugu dambeysay meesha ka baxay, taas oo ay ku sifeeyeen inuu horseed u ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo aan wax dadaal ah ku bixinin dowlad dhiska Soomaaliya, isagoo oo ka doorbiday fulinta dana shisheeye oo ay dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka mid tahay, iyo in sidoo kale si toos ah uu u qaado tallaabooyin ay dowladaha waa tallaabooyin ay si weyn uga caroodeen siyaasiyiinta deegaanada maamulkaasi Oo muddo ka badan 20 sano waqti badan geliyey in Puntland horseed ay u noqoto maamulada kale ee dalka, balse doorkaas ay kasoo bixi weyday. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ah ee janalkani Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doonaa, kheyrta qiimaha ee qadarinta inaga mudan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelya, kheyray.